Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan, iyo sidoo kale aan kusoo qaadan akhbaaraadka USA box officeka, maadaama USA box officeka haatan si fiican u socda, laakiin ganacsiga marka la fiirsho tiyaatarada gudaha Hindiya weli ay xiran yihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Waxaa marka waad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Fast and Furious 9 ama F9 The Fast Saga. Waxaa u suura gashay 100 milyan doolarka Mareykan inuu ka tilaabo. Filimkana haatan sida officialka waxaa u diiwaan gashay muddo 9 maalmoode inuu gudaha Mareykanka kasoo xareeyay 110.63 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan shirkadda Universal iska leedahay wuxuu noqday blockbuster weyn markii la fiiriyo daafaha caalamka. Gudaha Mareykankana haatan si wanaagsan ayuu kaga gedmayaa. F9 jimcadiisii labaad si adag uu isku celiyey markii uu soo xareeyay daawadayaasha qiimo badan 8 milyan oo doolarka Mareykanka. Toddobaadkiisii koowaadna wuxuu keenay 93 milyan. Sidoo kale markii la fiiriyo daawadayaasha qiimo badan, filimkan waxaa u suura gashay sabdigiisii labaadna in dabcan inuu keeno 9.38 milyan, taasoo ay ka dhigantay 15% sare u kac inuu sameeyay. Saa darteed waxay ka dhigantay filimkan weekendigiisa labaad si wanaagsan ayuu dabcan ku bilowday, maadaama jimca uu keenay 8 milyan, sabdigina uu keenay 9 milyan. Wadarta guudna haatan wuxuu marayaa 110.63 milyan oo doolarka Mareykanka. 9 maalmood oo ganacsigaas kusoo xareeyay wuxuu noqday filimka ugu xawaaraha sarreeya ee dabcan 100 milyan doolarka Mareykanka kasoo xareeyay USA box office-ka tan iyo markii laga soo laab saameyntii coronaviruska. Sidoo kale akhbaarta kale wanaagsan waxay tahay filimkan tiyaatarada waa loo kordhiyey. Toddobaadkiisa labaad haatan waxaa laga daawanayaa 4203 tiyaatar, halka toddobaadkiisa koowaad laga daawaday 4179 tiyaatar. Bal markaana soo qaadana filimada kale maslaxa USA box office cusub, gaar ahaan filimka animationka ama kartuunka la wada sugayo, The Boss Baby Family Business, oo qeybtiisii koowaad hadda ka hor noqda blockbuster. Filimkan si wanaagsan uu ku bilowday. Jimcadii wuxuu keenay 7.72 milyan. Sidoo kale tan waxaa kaga horeysay in Khamiistii galinka dambe la daawaday oo ku dhawaad uu keenay 2 milyan. Saa darteed markii laisugu daro Khamiistii galinka dambe iyo jimcadii, filimkan ganacsiga uu sameeyey wuxuu soo xariyay 9 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana laga daawanayaa 3644 tiyaatar sida haatan uu diiwaan gashan mashruucan xiisaha badan, The Boss Baby Family Man. Markii la fiiriyay sabdigii filimka maxaa u suura gashay mashruucan, daawadayaasha qabna maalinkii sabdiga ahayna si fiican u gadmay, wuxuuna soo xareeyay 6.94 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay marka The Boss Baby Family Business filimka muddo 2 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 15.97 milyan ama ku dhawaad 16 milyan doolarka Mareykanka, waxaana laga daawanayaa 3644 tiyaatar. Waxay ka dhigantahay halkii shaashada wuxuu kasoo xareynayaa $1904. Dhinaca kale markii la fiiriyo filimka cabsida badan ee lagu magacaabo Forever Purge, asna maxaa u suura gashay? Markii aan fiirno jimcadii, filimkan wuxuu soo xareeyay 5.72 milyan doolarka Mareykanka, halka markii la fiiriyo daawadayaasha qamada filimkan 7 milyan uu keenay markii lagu daro gelinkii hore Khamiistii daawashada filimkan la daawaday. Sidoo kale The Forever Purge waxaa u suura gashay sabdigi inuu soo xareeyay 4.29 milyan. Inkastoo filimkan hoos u dhac uu sameeyay 25%, haddana ma xumo, sababta muddo 2 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 11.34 milyan oo doolarka Mareykanka. Daawadayaasha qamada filimkan waxaa laga daawanaya 3051 tiyaatar. Waxay ka dhigantahay calaa screen wuxuu kasoo xareynaya $1406. Marka saddexdan filna USA box office hogaanka u hayaan, inkastoo F9 toddobaadkiisa labaad ku guda jiro weli safka hore uu ku jiro. Markaana soo qaadana akhbaaraad kale xiisaha badan ee Bollywood ka jira, waxaa qeybka soo qaadan karna xidigta caanka ee Deepika Padukone si toos ugu soo biirta duubista jadwalka labaad ee filimka Pathaan, maadaama haatan la guda gala qeybihii ugu dambeeyay filimkan. Waxayna la wadaagna marka hore 2 toddobaad ka hor ama 3 toddobaad ka hor in Shah Rukh Khan uu bilaabo duubista filimkan qeybaha ugu dambeeyay. Sidoo kale waxaa kusoo biiray John Abraham, haddana waxaa kusoo biirtay atirashada koowaad ee filimkan Pathaan. Waxay ka dhigantahay tiimka filimkan oo isugu imaadeen, waxaa la duubaa qeybihii ugu dambeeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, SRK Deepika Padukone waa blockbuster joodi ama laba markay isku imaadaan mar walbaba guusho u saaxiib ah. Cid iloobi karta malan Om Shanti Om, Chennai Express iyo Happy New Year waa filimo dabcan guule lixaad la gaareen markaan shaashada ku midoobeen. Waxaana dabcan agaasinka filimkan iskale suulka lagu magacaabo Siddharth Anand, halka kambaniga caanka Yash Raj Films filimkan maalgelinaya. Qorshahan wuxuu yahay sanadka dambe in la daawado. Saa darteed marka Pathaan jadwalkiisa ugu dambeeya la guda galay. Mashruucan waxaa la rajeynayaa, daawadayaasha qiimaha badan, bartamaha bisha Agost gebi ahaanba in lasoo gabagabeeyo. Hadda jadwalka markii lasoo gabagabay kadib, qorshaha tiimkan wuxuu yahay dhankaas Yurub inay aadaan, oo magaalooyinka Yurub qaar kamid ugu caansan ayaa lagu duubi doonaa filimkan actionkii khiyaanada isku jira ee SRK Deepika garab is siinayaan, waxaana kasoo horjeeda liddi ku ah John Abraham oo mashruucan laadarka ah. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka maamadii geeriyoota Saroj Khan, oo aan xasuusano 3dii July sanadkii hore 2020 markii ay geeriyoota Saroj Khan, Bollywoodka si weyn looga dareem. Waxay caan ku ahayd sameynta daansiga aflaanta lagu soo bandhigay choreographiga, waxayna geeriyootay ayadoo 71 jira. Hadda daawadayaasha qiimaha badan, madaxa ugu sareeya shirkad T-Series, mas-uulka lagu magacaabo Bhushan Kumar, wuxuu shaaca ka qaaday Saroj Khan oo fanka Hindiya ku weyn nolosheeda film in laga sameyn doono. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la wada sugi doonaa Saroj Khan filimka nolosheeda looga hadlaya atirashada hogaamin doonta, maadaama Saroj Khan ay ahayd qof fanka Hindiya ku weyn oo toddobaatamaadkii soo gasha fanka Hindiya ilaa dhowaanahan ku jirtay.
Sidoo kale tan marka la fiiriyo jiil kasta oo kala duwan fanka Hindiya lasoo shaqeysa, waxayna sameysay ku dhawaad 2000 oo hees daansiga lagu soo bandhigay dabcan sameysay, iyadoo 40 sano ku dhawaad ku jirta fanka Hindiya. Saddex jeer waxay ku guuleysay National Film Award. Sidoo kale tan waxay qaadatay abaalmarinta Filmfare Awards oo ay dabcan waqtiyo kala duwan qaadatay. Bandhiga ay ka sameysay ama daansiga u diyaarisay atirishooyinka caanka, si gaara markii loo fiiriyo Madhuri Dixit, Kareena Kapoor iyo ayaa lagu xasuusan doonaa daansiga u sameysay. Weliba Saroj Khan daansiga ugu dambeeyay choreography diyaarisane waxaa kasoo muuqatay Madhuri Dixit hees ku jirtay filimkii Kalank ee la daawaday sanadkii 2019. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaar xiise badan oo ku aadan atirisha lagu magacaabo Vaani Kapoor ayaa la xaqiijiyay inay kusoo biirtay filimka Salaar. Salaar waxaa hogaamiyey ka megastarka weyn laga dambeeyo Prabhas. Sidoo kalena waxaa atirisha ku adkaya xidigta caanka Shruti Haasan. Haatan waxaa la ogaaday directorka lagu magacaabo Prashanth Neel inuu la saxiixday Vaani Kapoor oo filimkan atirisha labaad ka noqon doonto. Dhowaan ayaa la bilaabi doonaa duubista mashruucan xiisaha badan. Salaar wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe la imaan doona fanka Hindiya, sababtoo director ka sameynaya Prashanth Neel, sababtoo ninka sameynaya waa ninkii ku caanbaxay sameynta filimka KGF Chapter 1 iyo Chapter 2. Sidaa darteed marka awoodda Prashanth Neel iyo awoodda Prabhas oo ismidaysteen, wax weyn ayaa laga filan doonaa filimkan fariinta gangsterka ximbaarsan oo Prabhas ku xarakeyn doono. Vaani Kapoor uma noqon doon, daawadayaasha qamada, markii ugu horreysay filim Telugu ay sameynayso. Hore waxay kaga soo muuqatay filimka lagu magacaabo ahaa Kalyanam oo ay la sameysay Natural Star Nani. Saa darteed filimka xiisaha badan Salaar ayaa haatan aqbashay inay kaalin weyn ka qaadato mashruucan. Waxaa la qorsheynaya in la daawado 14-ka Abriil 2022. Marka Vaani Kapoor iyo Prabhas ayaa ku midoobi doonaa filimka Salaar, ayadoo hore ugu jirta xidigta caanka lagu magacaabo Shruti Haasan. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Today in History. Maanta kale taariikhana aflaan kala duwanaa soo baxeen, waxaana ugu caansan filimkii Gupta ee dabcan hogaamiyaalka Bobby Deol iyo Kajol iyo soo kale Manisha Koirala, ayadoo Kajol filimkan lagu siiyey laadarada ugu wanaagsan. Waxayna noqotay taariikh ahaan markii ugu horreysay atirisho la siiyo abaalmarinta Filmfare Awards bixisa qaybta laadarka ugu wanaagsan. Gupta wuxuu soo baxay 4-tii Julaay sanadii 1997-dii. Wuxuu noqday hit weyn ama filim macaash laga hel, wuxuuna soo xareeyay 18.23 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 9 karoor iyo bar, waxaana directorka ninka lagu magacaaba Rajiv Rai oo hore u sameeyey filimkii Mohra. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 10.18 karoor. Sidoo kale Gupta waxaa tigidh goosteen 17,486,000 oo qofood. Lacagtii 18 karoor soo xareeyay filimka Gupta muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qiimaha badan, 24 sano kadib waxay u dhigmataa 175 karoor. Dhinaca kale, maanta kale Bollywoodka waxaa kusoo biiray actorka lagu magacaabay Imran Khan, waxaana soo caanbixiyey abtigiis Aamir Khan, wuxuuna kusoo caanbixiyay filimkii ahay Jaani Tu Jaani Na oo sidoo kale ay kula jirta xidigta caanka ee Genelia D'Souza. Filimkan wuxuu soo baxay 4-tii July sanadii 2008-dii. Kani wuxuu noqday super hit weyn, wuxuuna soo xareeyay 55.62 karoor, iyadoo lagu qarash gareeyay 15 karoor, waxaana producer ka ah Aamir Khan. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 22 karoor. Filimkan waxaa tigidh goosteen 9,416,000 oo qofood. Jaani Tu Jaani Na lacagtii uu soo xareeyay 55.62 karoor muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 95 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Love Story 2050, waxaana filimkan lagu soo caanbixiyay Harman Baweja, laakiin waxaa burburiyey Imran Khan. Filimkan Priyanka Chopra atrish koowaad ka ahayd, wuxuuna soo baxay 4-tii Julaay sanadii 2008-dii. Mashruucan wuxuu noqday filim burburay, wuxuuna cimri ahaantii soo xariyay filimka lagu magacaabo Love Story 2050 11 karoor, iyadoo lagu qarash garay 40 karoor. Harman Baweja waxaa aabuwa filim sameeya caanka lagu magacaabo Harry Baweja. Filimkan qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen ku dhawaad 5 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigidh goosteen 2,436,000 oo qofood. Wuxuu noqday filim burburay oo disaster. Lacagtii 11 karoor soo xariyay filimkan muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 25 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Hawa oo hogaamiye ka ahayd Tabu, wuxuuna soo baxay 4-tii Julaay sanadii 2003-dii, laakiin filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay oo below average, maadaama lacagtiisa 10% uu lumiyay ku dhawaad, wuxuuna soo xareeyay 3.75 karoor. Waxaa lagu qarash gariyay 3 karoor. Sababta u guuldaraysta waxay tahay filimkan qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen ku dhawaad 2 karoor, waxay dib kaga heleen 1 karoor iyo bar. Filimka Hawa waxaa tigidh goosteen 1,821,000 oo qofood. Lacagtii 3.75 karoor oo keenay filimka Hawa muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qiimaha badan, 18 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 18 karoor. Sidoo kale markii aan filan ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Bobby Jasus oo hogaamiye ka ahayd Vidya Balan, laakiin nasiib dara filimkan flop uu noqday, wuxuuna soo baxay 4-tii Julaay sanadii 2014, wuxuuna soo xareeyay ku dhawaad 12 karoor, iyadoo lagu qarash garay 26 karoor. Sidoo kale filimkan daawadayaasha qiimada qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 6 karoor. Filimkan waxaa tigidh goosteen 1,193,000 oo qofood. Filimka lagu magacaabo Bobby Jasus lacagtii uu soo xareeyay, daawadayaasha badan, ku dhawaad 12 karoor muddo haatan laga joogo 7 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 13 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar.
Like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.